Asalaamu calaykum, waa walaashiin Idil Cabdulaahi Farmaajo. Gacmo furan ku soo dhowaada. Soo yaaca, soo yaaca, sharing gareeya. Way maqashaan soo maahan? Okay. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Soomaaliya iyo aamiinta ii dhaha, in nin daacada ee dalka Soomaaliya, ee shacabka Soomaaliyeed, ee dalka Soomaaliya, waqooyi iyo koonfurba, Ilaahay inuu noo keeno oo dalka noo ilaaliya, dadkana noo ilaaliya, oo qabiil iyo qurun ku jiro. Horta Ilaahay ha noo keeno. Tuugadaan isdaba ordaysana Ilaahay ha naga qabto, ayagana Allaha isku diro. May garatay? Nin Soomaaliya waqooyi koonfur isku keena oo Soomaalinimada ku weyn tahay, ee dalka iyo ciiddaba jecel, ee dalka iyo ciidda iyo shacabka u duraaya, Ilaahay horta ha noo keeno. Tuugadaan isdaba ordaysa ee Xamar joogta, ee xisbiyada isku soo bixinaysa, ee nin walba calooshiisii jeebkiis usoo shaqaysanahaya, Ilaahay inuu naga qabto, ayaguna isku dagaalaan. Uu kow ka yahay ninka la leeyahay Xasan Tuug, Xasan Culusow, ninka tuugga ay fillada fadhiya wakhtigiisa dhammaaday. Ilaahay maaragtay madaxweyne caadila ee dalka Soomaaliya noo badbaadiya, ee gumaysiga naga saara, ee chapter 7-ka naga saara, ee askarta Afrikaanka ee adduunka iyo African Unit iyo adduun isugu keentimid, ee lacagta beenbeenta nagu qaadanaysa, ee shacabka qaxinaysa iyo argagixisada iyo musuq maasuqa iyo tuuganimada dalka ka ilaalinahaya, ee dalkiisa iyo ciiddiisa iyo shacabkiisa jecel, horta Allaha noo keeno oo Soomaali qabiil aan isku keenay Soomaali midaynahayaan, ee dowladdeennii caadilka ahayd ee muxuushtii jabhadihii 1991kii burburiyey, taasoo kale iyo mid ka wanaagsan inay noo timaado. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ha noo keeno. Aamiinta iyo dhaha. Tuugadan Allah isku diro, Allaha dalka Soomaaliya ka qabto. Beesha caalamka iyo gaalada Xalana joogtana Allah isku diro, inaysan heshiinin oo mar kasta iscunaan, oo maxay ahaydeen dalkaas loo raadiya nin wadani ah oo dalka badbaadinahaya. Ilaahay ha noo keeno. Nimankaana Allaha naga qabto, tuugada Xasan Culusow uu kow ka yahay, uu hogaaminahayo. Taasi waa meeshaas. Waxaan arkahayay ninkii magaca aabbahay watay ee ina Maryan ahaa, Maxamed Farmaajo ina Maryan, ma garanaysaa? Baan arkahayay asagoo Xasan Sheekh dhiil la soo galay, ee maxay ahaydee niman toddoba ah asaga la shaqaynaya, tiimkii tuugadaha asaga la shaqaynahayay wata, ee la soo istaagay, maxay ahaydeen, doorasho qof iyo cod, qof iyo cod baa ku soconaysa. Ee maxay ahayteen Xasan Culusow iyo asaga isku fikradda noqdeen, ee saydka Xasan Culusow Xasan Tuug la saydka noqday. Horaa idinkugu sheegay, Maxamed Farmaajo iyo Xasan way wada shaqeeyaan. Maxamed Farmaajo iyo Xasan hoosta iskala jiraan. Maxamed Farmaajo waa nin tuuga oo jaajuus u ah Xasan Culusow, Xasan Tuug. Turkiga iyo maxay ahayd dowladaha galbeedka iyo beesha caalamkana iyo Maraykankana waxaa laga dhaadhiciyey Xasan haddii kursiga laga qaado Maxamed Farmaajo, ina Maryan in la keeno. May garatay? Horta taas weeye. Anigu waa idiin sheegay, kow maaha, laba maa, waryo idin khiyaamin. Magaca Daarood uguma fadhiyo ninkaan, nabiibiye weeye, sixiroolo weeye. Iska ilaaliya Soomaaliyey. Xasan buu la shaqeeyaa, mucaarad maahan. Horaa idinkugu sheegay, warkii aan sheegahayena waa soo baxeen. Warkii aan sheegahayena way soo baxday. Warkii aan sheegayana waa soo baxday. Maxaan idiin sheegay, Soomaaliyeed? Warkaan sheegay ma soo baxay? Xasan inuu jaajuusiyo, Xasan Culusow la shaqaysto, inuusan mucaarad ahayn. Kow. Midda labaad, Soomaaliyay, maxaa idinka qaldan? Idinka maxaa idinka qaldan? Shalay waxaad ka cabanayseen Xasan Culusow, Xasan Tuug, ma garatay? Maxamed Farmaajaa been idinku soo galay. Maxamed Farmaajo markuu 6dii sano waddanka wax ka qaban waaya, waddanka burburay, shacabkii qaxid iyo qarax lagu dilay, uu maalin kasta diyaaradda sii saaran yahay, dalkiina uu wareejiyey, badihiina uu wareejiyey, safaaradihiina uu iibsaday, ma garatay? Dadkana lacag ku bixinhaya miidiyaha qof kasta in lagu caayo. Yaa shalayto waad cabaadayseen, waad ooyeyseen, Xasan baad u ooyeyseen shalayto. Maantana waxaad u ooyeysaan miyaa Maxamed Farmaajo? Maxamed Farmaajo dalka muxuu ka qabtay? 6 sanuu fadhiyey. Muxuu dalka ku soo saa'idiyey? Anaa qarax iyo badihii uu dhiibay iyo maxay ahayteen nin Soomaali ah uu Etoobiya u dhiibay, ee maxay ahayteen safaaradihii uu iibsanahayo, safar uu ku jiro, meydkii oo rasaysan uu tillaabsanayo, diyaarad sii saaran yahay, dhac iyo boob uu ku jiro, khaa'idnimo uu ku jiro, tuugo uu isku wada keensaday, miidii uu lacagta ku bixinaya, dadku leeya caaya.
Muxuu shalayta dalka u qabtay Maxamed Farmaajo? Muxuu Sheekh Shariif dalka shalayta u qabtay? War maxaa idinka khaldan? War waxaa isku dagaalahaya waa dad calooshooda iyo jeebkooda u soo istaaga mahayne, wadaninimo iyo dal jacayl iyo Soomaali jacayl iyo dalka inay wax ka qabtaan uma imaanahayaan. Waa tuugo rabaa dalka inay iibsadaan, xaraashtaan, inta harta inay israaciyaan. Maxaa idinka khaldan? Waa ninkii maxay ahaydeen tuuginimadiisii Maraykanka, maxay ahaydeen Maraykanka New York Times ku soo qortay bank fraud iyo wire fraud iyo tax fraud, ninka lagu soo charge gareeyey ee joornaalada New York Times lagu soo qoray ee Abril 30-geeda 2021 lagu soo qoray. Ma ninkaas haddaa rabtaan been haddaan sheegaya, fiiriya ninka kursiga siduu ku yimid, tuugnimuu ku yimid. Muxuu Sheekh Shariif nimankii kale uu xulanahayay ee beesha Daarood muxuu uga xushay asaga? Muxuu asaga u soo dhowaystay? Muxuu uga dhigay prime minister? Muxuu u soo Buffalo uga keensaday? Wuxuu u keensaday nin ay xidid yihiin Bill Clinton oo bank fraud iyo wire fraud iyo tax fraud iyo maxay tahay maafiyada Buffalo la shaqeeya ee Yuhuud ah ya oo Israa'iil u dhashay ee lugaha katiinad ugu xiran tahay inuu New York u geeyo Sheekh Shariif. Wakaa Sheekh Shariif, hadday beentay tahay, Idil Farmaajo been bay ii sheegaysa ha yidhaahdo. Nin ma kuu keenay Sheekh Shariifoo? Ma ku yidhi xididka waxa weeye Bill Clinton? Ninkaan Bill Clinton iyo madaxweynaha Bill Clinton baan maxay ahaydeen wax ka soo qabanaynaa ma ku dhahay? Anaa reer Bill Clinton baan ku xiranahay ma ku dhahay? Ninkaa ma kuu keenay Yuhuudka ah ee yidhi Bill Clinton gabadhiisa wiilka qaba aabbihii weeye ma ku yidhi? Ya ee magaciisa la yidhahdo Edber Mesfisk, Edber, ha, waa Ed Mesfik, ha, Edber, ha, waxaa leedahay Ed Mes, ha, Mes Fin Fix, ha, Edber Mesfiski, ha, Edber Mesfiski yaa la yidhaahdaa. Anaa idiin sheegahaya. Edber, ha, waxaa leedahay Ed Mes, Meski, ha, Edward Meski baa la yidhaahdaa. Ninkaa waa idin tusiyey sawirkiisa. Ninka kursiga ku yimid waa khayaamo iyo laalaab iyo been. See aad u aaminaysaan, Soomaaliya? See aad u aaminaysaan Maxamed Farmaajo? Yaa see aad u aaminaysaan Maxamed Farmaajo? Yaa maxaa idinka khaldan? Qoraxdii baa igu timi. Yaa maxaa idinka khaldan, Soomaaliya? Maalinba nin tuuga ee shalay waddanka burburiyey ood shalay ka ooyayseen miyaad maantana u ooyaysaan ood leedihiin nabad iyo nolol baa soo noqonaysa, nabad iyo nolol? Maxamed Farmaajo waa khaa'in waddan. Maxamed Farmaajo waa tuug. Anaa idin sheegay, anaa walaashiisa. Waa doqon, waa nin calooshiisii jeebkiisa usoo shaqaysay, waa nin maxay ahayd Soomaali isku dirhaya. Meeshaan dalka dhigay, ninka dhigay waa asaga, waa Maxamed Farmaajo. Ninka dalka meeshaan dhigay waa Maxamed Farmaajo. Koobiga Xasan Sheekh uu ku shaqaynahayo waa Maxamed Farmaajo. Koobiga Xasan Sheekh uu ku jiro maanta siyaasadda, ninka khadka ugu jira ilaa iyo Qadar ka tuuray waa Maxamed Farmaajo. Maxaa idinka qaldan, Soomaaliya? Ya marka maalinba tuuggii annagana soo dhibaatay shalay ka ooyana haddana u ooyaynaa, waa qalad. UN-ka inay keentay Maxamed Farmaajo inay ku soo celiso waa khalad. Inay kursi ku soo celiso waa khalad. Nin shalayta dalka meeshaa dhigay, nin shalay dalkii shantii degadood bixiyey, nin shalayta waddanka aan wax ka qaban, nin shalayta tuug iyo dhac iyo boob ku soo istaagay, tuuga keensaday, nin shalayta lacag ku bixinahaya, nin aniga lacag igu bixinahaya in aniga layga shaqaysto oo la idilo oo kow layga siiyo, see UN-ka u keeni karaan? See Turkiga u keeni karaa? Ninka lagu bedeli doono oo loo maxay loo idmay, maxay ahaatee, UN-ka ama Turkiga uu wato ama Qatar uu wato waa Maxamed Farmaajo ina Maryan, waa ina Maryan, waa ina Maryan. Sharaf inuusan lahayn, sumcad inuu lahayn, yaxyax inuu lahayn, cadowgiis iyo nacabkiis inuusan kala aqoon, inuu sixirow naagta u qabo. Waa naagta ugu sixirka badan ee gurigeenna shadaadiinta keentay ee carruurtayda iyo dadkii reer Farmaajo shadaadiinta uga adeeganaysa weeye. Nin shadaadiin wadato oo sixirtay wato oo tuugnimo iyo waddanka meeshuu dhigay maanta og yahay ee Xasan tuug maanta wuxuu ku dhaqmahaya hoggaanka u ahaa ee indhaha u ahaa ee koobiga u ahaa waa Maxamed Farmaajo ina Maryan. Ma beentayba? Wax allaale wuxuu Xasan samaynhayo, dadkuu laynhayo, gobolladuu ku duulahayo, waa actionkii Maxamed Farmaajo ina Maryan. Ma beentayba? War ma beentayba, Soomaaliyay?
Muxuu ka hadlay dalka? Wuxuu qabanaya ma sheegay? Muxuu dadka ugu qudbayn waayey shacabka? Muxuu u soo hor istaagi waayey dalka? Wuxuu u qabanaya, wuxuu ku soo kordhiyay? Shalay baa been lagu bartay. Shalay uu been ku yimid oo kutub ku maray, Etoobiyaan saarahayaa. Shalayna waa taad ogeed dalladda Abbi inuu u hayay. Maantana Xasan Culuso waa dalladii loo hayaa. Waa copy, anaa idiin sheegaya, waa copy. Khaa'in waddan wey sixiroola. Kursiga soo kori maysa, kuna soo noqon maysa Maxamed Farmaajo. Ilaahay idinkiis kursigaa ku soo laaban maysa. Ilaahay idinkaa nin nooga kiin wanaagsan. Tuugada isku haysata ee shacabka beenta u sheegaysa ee maalin kasta riwaayadda noo keenaysa, Ilaahay idinkii waxaan ka baryaynaa inaad heshiin weydaan oo isku baaba'daan, inaad isku baaba'daan. Nin waddanka xal u keenahaya ma jirto. Waa kulli waa wada tuugooyin. Kulli dalka inay xaraashtaan oo iibsadaan bay rabaan. Waa niman calooshooda iyo jeebkooda u soo shaqo tegey. Waa niman raba Soomaalidii inay isku baabi'iyaan, gaalo u shaqeeyaan. Nimanka Xalanee u shaqayn.